Dowladda Pakistan ayaa si official ah ugu tallaabsatay nidaamka maaliyadeed ee digital finance-ga ee caalamka. Dowladdu waxay soo saartay committee, guddi ka shaqeeya oo la yiraahdo Pakistan Digital Asset, oo ka shaqeynaya inay maamulaan, sidoo kale sharci u sameeyaan Bitcoin-ka iyo cryptada kale dhammaantood ama digital asset kale. Sidoo kale gobolka Mareykanka kamid ah oo la yiraahdo Texas ayaa noqday gobolka saddexaad oo isagoo hadda pass gareynaya reserve Bitcoin ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa aniga Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan ku fiirinaynaa priceska maanta suuqa iyo meelahay kala joogaan cryptadu. Sidoo kale waxaan fiirinaa qodobka xiga, waxaan fiirinaynaa dowladda Pakistan ayaa iyaduna kusoo biirtay suuqa crypto marketka inay sharci u samayso. Marka saameynteeda ayaan fiirinay ku leedahay suuqa crypto marketka. Sidoo kale gobolka Texas ee waddanka Mareykanka ayaa isaguna sameeyey, hadda pass gareynaya sharci lagu ogolaanayo in reserve ay samayso gobolkaas Bitcoin ah. Marka iyaguna waan fiirin doonaa saameynta ku leeyihiin iyo warbixinada laga qoray. Marka saaxiibayaal, intaana bilaabin muuqaalka, haddii aad muuqaalka daawanaysa ama ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale follow noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihin. Ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa qiimayaasha maanta suuqa. Sida inay muuqato, saaxiibayaal, suuqa aad buu qurxoon yahay, waa fiican yahay. 4 saac ugu dambeeyay dhaqaaq fiican ayuu sameeyey suuqa. Coinanka hadda ugu waaweyn markaad fiiriso, Hype oo kale 14% ayay kor u kacday. Kor waxay kor u kacday 12%. WIF waxay kor u kacday 15%. Waxaa ugu sareysa SPX ayaa ugu fiican makartaa coinanka dhaqaaqa sameeyey. Waa coinanka markaas la garanayn oo yaryaraa ayaa dhaqaaqa heerka maraya. Marka haddaan imaado suuqa coinanka alt coinska kale, Bitcoin iyo alt coinska, haddaan eegno 15-ka ugu horeeya, Bitcoin hadda waxay joogtaa 111,000. Meel saray gaartay, waxay dhaaftay all time highgeed ayay dhaaftay. All time highgeed wuxuu ahaa 110,000 ayuu ahaa meeshii ugu. Hadda marka waxay samaystay new all time high ayay samaystay. Ethereum hadda waxay joogtaa 2,600, iyaduna waa socotaa. 4 saac ugu dambeeyay three point plus 3.4% ayay kor u kacday. XRP hadda waxay joogtaa 2.42, 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday plus 2.2% ayay kor u kacday. BNB hadda waxay joogtaa 687, 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday plus 4.5 percentage. Solana hadda waxay joogtaa 776.99, 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday plus 3.7 percentage. Dogecoin hadda waxay joogaa 0.24, 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday plus 5.2 percentage. Cardano hadda waxay joogtaa 0.79, 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday plus 4.8 percentage. Tron hadda waxay joogtaa 0.27, 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday plus 0.3 percentage. Sui hadda waxay joogtaa 4.0, aad buu dhaqaaqday, plus 4.9% ayaa 4 saac ugu dambeeyay kor u kacday, aad buu fiican tahay. Chainlink hadda waxay joogtaa 16.49 46, 4 saac ugu dambeeyay kor u kacday plus 3.5. Hyperliquid hadda waxay joogtaa 30, kaalin saddex tobnaad soo gashay, waxay ka riixatay Avalanche. 4 saac ugu waxay kor u kacday plus 14.4, aad bay u wanaagsan tahay, meel fiican ayay soo gaartay. Avalanche hadda waxay joogtaa 123.77, 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday plus 5 percentage. Stellar hadda waxay joogtaa 0.19, 4 saac ugu dambeeyay waxay kor u kacday plus 3.4 percentage. Marka sida in muuqata, saaxiibayaal, suuqa dhammaan dhaqaaq fiican ayuu sameeyey 4 saac ugu dambeeyey. Waxaa moodaa inuu kor u socdo. Waxa arrinta muhiimka waxay tahay Bitcoin oo mar hadday dhaqaaqdo suuq waa dhaqaaqaya, la socda. Haddii Bitcoin waa boqorka suuqa, haddii mar iyadu dhaqaaqdo suuquna ka hari maayo, raacaya. Marka hogaanka hadda 111 ilaa 120,000 ayaa laga yaabaa inay soo taabato garaysaa. Marka la socdo, isha lagu hayo maalgashiga aad bay. Marka maanta trade-ka iyo dadka traderska, dadka maalgashiga faa'iido fiican ayay joogaan labaduba. Marka haddaan sidoo kale eegno shucuurta suuqa, haddaan fiirno shucuurta suuqa, fear and greedy haddaan eegno, hadda wuxuu joogaa 73. Maasha Allah, way meel fiican ayuu joogaa, aad buu u fiican yahay garaysaa. Mar haddaad aragto 73 uu yahay, waxa yar walaaca ama cabsida suuqa, walwalka haysta dadka maalgashayaasha iyo ganacsadaba labadaba. Walwalka waa yar yahay, way suuqyada cabsida qabaan ayaa yar, waxaa xoog badan kalsoonida qabaan in shucuurtooda wanaagsan tahay iyo muujinaya 73. Marka waa fiican tahay. Sidoo kale altcoin seasonska haddaad eegto, weli ma dhowa, 26 ay joogaan, laakiin June oo kale ayaa la rajaynaya soo dhaqaaqaan, si fiican soo dhaqaaqaan oo Bitcoin dominancegeeda uu yaraado ayaa la rajaynaya. Marka intaas waa suuqa iyo shucuurtiisa. Haddaad marka eegto qodobka xiga, Pakistan ayaa soo saartay dad ka shaqeynaya ama guddi ka shaqeynaya inuu sharci u sameeyo cryptocurrency-ga. Marka arrintan waxaa keenay markaa aragtay Pakistan In suuqa crypto marketka ee Pakistan oo aan sharciyeysan, official aan official ah, oo qiimihiisu hadda jooga qiyaasaan $25 bilyan magaraysaa. Marka arrinta dowladda waxay ku khasabtay inay samayso guddi. Guddigaas marka wuxuu ka shaqeynayaa hadda Arbacadii ay soo saartay guddigan. Marka waxaa ku dhawaa wasiirka maaliyadda. Guddigan waxaa la yidhaha PDA Pakistan, waxaa la yidhahdaa Authority ama Pakistan Digital Asset Authority ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka shaqeynayaa inuu sharciyeeyo dhammaan cryptocurrency-ga iyo digital asset guud ahaanba. Waxaa ka mid ah Bitcoin kale inuu sharci u sameeyo, stable coinska iyo tokenized assetka iyo assetka caadiga ah oo danabaysan, walletska, exchangeska, dhammaan inuu u sameeyo ayaa laga rabaa sharci. Marka eegto marka sida wasiirka maaliyadda oo kale wuxuu leeyahay, wuxuu loogu talagalay guddigan inuu dhiso nidaam bad qaba, maalgashayaashana soo jiita, Bakistaanna ka dhiga mid soo jiita blockchain-ka, shirkadaha blockchain-ka caalamka guud ahaan ayuu ka shaqeynaya guddigani. Sidoo kale wasiirka maaliyadda wuxuu kaloo sheegay guddigan keliya ka shaqeyn maya sharci inuu sameeyo, wuxuu kaloo ka shaqeynaya inuu abuuro jawi xoog badan oo mataqaana system xoog badan oo ku mataqaana marti qaadaya dadka maalgashayaasha ajaanibta ah, ilaalinaya userska, dadka isticmaalaya, sidoo kale dhiirigelinaya teknolojiyadda web3-ga aad u dhiirigelinaya inuu ka shaqeeya ayaa la rabaa. Keliya inay sharci kale ka shaqeeyaan lama rabo ayuu leeyahay. Waxyaabaha ay qabanayaan iyo kuwana waxa waaye, waxaa ka mid inay eegaan suuqyada, maadaama suuqyada hadda Pakistan oo kale $25 bilyan hadda suuqeeda markaa fiiriso, waxyaabaha ku khasbay Pakistan ay ka mid tahay suuqeeda hadda uu sii marayo, sii dhaafayo. Dhaqaaqan waxa keenaba suuqa crypto marketka Pakistan ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu $25 bilyan lacaga hadda ku shaqeynayo. Marka waxyaabahaasaa keenay dowladda inay ku dhaqaaqdo. Marka inay la socdaan suuqaas oo hadda maraya $25 bilyan, inay xoojiyaan, kor u qaadaan miningka Bitcoin-ka, ay ku daraan energy aan la isticmaalin, sii xoojiyaan rabaa. Pakistan waa dowlad weyn, xagga teknolojiyadda aad ugu fiican. Sidoo kale waxaa dowladdu waxay ogolaanayaan dowladdu inay iyaduna samayso, inay samayso assetkeeda in laga dhigo asset danabaysan, sidoo kale deymaheeda dhammaantood in la darabeeyo oo laga dhigo tokenized asset ay samaysto dowladdu ayay rabtaa. Sidoo kale waxaa rabaa inay sharci u noqoto in la siiyo dadka maalgashayaasha, loo ogolaado si sharciya uga shaqaysta u maalgashtaan gudaha iyo banaanka labadaba, inay ajaanibtuna yimaadaan oo maalgashan karaan, dadka gudahuna ay si sharciga u maalgashan karaan ay ogolaanayaan. Sidoo kale inuu caawino koritaanka web3, ma taqaannaa teknolojiyadda cusub inuu caawino. Sidoo kale dowladda Pakistan ayaa hadda waxay guddigan la galay, Pakistan Councilka ayaa wuxuu heshiis la galay World Liberty Financial oo ay iska leeyihiin, ka dambeeyaan familka Trump ay ka dambeeyaan ama ay iyagu leeyihiinba si lagu xanto. Marka dhawaan heshiis ayay la galeen World Liberty, waxaana companygaas oo lala xiriiriyo Trump family. Dealkan marka waxaa loogu talagalay Pakistan Council, waxaa sameeyey councilka cryptada ee Pakistan. Waxaa marka sidoo kale la keenay meesha inuu la taliya ka noqdo arrintaas hogaamiyaha ama asaasaha Binance CS-ka, ninka la yihahdo Jim Pound, waxaa malaa CS-ka Binance-ga ayaa ka noqonaya, ama asaasaha Binance ayaa ka noqonaya la taliye. Marka arrintan, mataqaan, heshiiskan wuxuu tilmaamayaa Pakistan inay noqonayso playerka ama inay noqoto, uu noqdo waddan ma taqaannaa soo dhaweeya cryptada guud ahaan caalamka. Marka waxay ku shaqeynayaan ayaa leeyahay shuruucda. Waxaa Pakistan waxay ku biiraysaa qaabkan hadda cusub, wuxuu ku biirinaya Pakistan inay la mid noqoto sida Singapore oo kale, Japan, UAE iyo dhammaan oo kuwan mar horeba iyagu u sameeyey, soo dhaweeyey cryptada ama blockchain-ka soo dhaweeyey. Marka khubaradu waxay aaminsan tahay inay tahay tan isbeddel weyn oo ku yimi suuqa crypto marketka ku imaanaya. Sidoo kale waxa uu sheegay ninka la yiraahdo Bilal Naqiib oo Pakistan oo ka socda Pakistan Crypto Councilkeeda, wuxuu tan kaliya maaha in crypto kaliya kuma saabsano ayuu leeyahay, laakiin waa qaabeynta nidaamka maaliyadeed ee Pakistan ayaa la qaabeynaya. Marka haddii wax kasta ku socdaan sida loo qorsheeyey, Pakistan si dhaqso ah waxay noqon kartaa ayuu leeyahay meesha ma taqaannaa cryptada isugu timaado caalamka, oo South East noqota meesha xigta ee ugu weyn cryptada caalamka. Marka muhiim bay u tahay marka tallaabooyinkan ay Pakistan qaaday, cryptada dhiirigelin ayay muujinaysaa. Marka haddaan u gudubno dhankaas iyo Texas, gobolka Mareykanka oo isagu noqday gobolka saddexaad ee reserve Bitcoin hadda miiska u saaran yahay in la approve gareeyo, kadib markay ma taqaannaa ansixiyeen biilkan la yidhaahdo SB 21 bishii hore March 2025-kii.
Waxaana pass gareeyay aqalka. Marka waxaa loogu codeeyey, waa loo codeeyey hadda. Marka Pakistan Texas waxa ay mataqaanaa noqonaysaa gobolka saddexaad ee haysta reserve Bitcoin samaysanaya waddanka Maraykanka. Marka waxaana gobollada ka mid ah New Hampshire ayaa hore sameeyey, Arizona ayaa sameeyey, dhammaan iyagu pass gareeyey. Marka mar labaad ayaa billkii waxaa lagu sameeyey Texas in la baaritaan lagu sameeyo oo Senatka baaritaan ku sameeyaan, kadib markii xoogaa xagga shuruucda ah isbeddel lagu sameeyey billkaas oo kumeel gaar ah. Marka waxaa la fiirinayaa, waxaana la fiirshay, markan waxaa la eegaya crypto, waxaa laga fiirinaya market capkeeda, halkaasaa baaritaan lagaga sameeyey. Marka waxaa la xusayaa in xoogaa market capki marka hore lagu ansixiyey in hadda wax laga bedelo, leeyahay 500 oo bilyan waa inuu yahay market capka celcelis ahaan cryptada reserve u noqonaysaa ee gobolkan. Marka sida uu sheegayo CEO-ga Satoshi Action Fund hanka fundka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay 99% chance waxa weeye in Texas ay ansixiyaan dib u eegista lagu sameeyey sharciga ahaa SB 120 oo gobolka lagu sameeyey, Bitcoin reserve lagu sameeyey, in dib u eegista inay ansixiyaan 99% ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa billkan loo gudbinaya state governorka, governaha Texas ayaa loo gudbinaya ama guddoomiyaha gobolka Texas ayaa loo gudbinaya. Wuxuuna haystaa 20 beri inuu saxeixo iyo inuu iska diido, 20-ka beri ayuu haystaa. Marka arrintan iyaduna waa marka arrin muhiima, saameynta marka ay ku yeelanayso Bitcoinka oo kale, gaar ahaan marka lasoo qaato. Haddii waxaa leeyahay Bitcoin waxay noqotay cryptada keliya ee la kulanta qaba mataqaanaa sharciga gobolkaas oo reservaha, macnaha waxyaaba ku kala xulinaya jirta, maadaama ay shuruudo sameeyeen, shuruudihii la sameeyey iyo qawaaniintii samaysteen Bitcoin ayaa ilaa hadda buuxisay. Marka haddii uu saxiixo ayaa leeyahay guddoomiyaha gobolkaas Texas sharcigan, waxay ku yeelanaysaa guud ahaan, waxay ku yeelanaysaa saameyn ayay ku yeelanaysaa Bitcoinka. Marketkuna si mataqaanaa wuu dhaqaaqaya ama waa sii fiicnaanaya, waa sii ballaaranaya maalmaha, bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda. Haddii marka Bitcoin ay saameyn ku yeelato oo dhaqaaqdo Bitcoin, that means waa maxay? Cryptada kalena Bitcoin kuwa hogaamisaa. Marba hadday iyadu dhaqaaqdo way la dhaqaaqaan, sida caadi mataqaanaa aragnaba. Marka laqabsiga intaa waxaa dheer, laqabsiga gobolada Maraykanka Bitcoinku waxay sii xoojinaysaa kalsoonida mataqaanaa lagu qabo cryptada. Waxay kale oo iyaduna noqonaysaa marka xilliyada dhaqaaluhu xumaado kale ayay arrintani ka caawinaysaa goboladaas ama waddanka Maraykanka. Hadda marka waxaa muuqataa in Bitcoin ay hadda joogto, ku jirto dareen ah dadku ay u qabaan dareen ah inay tahay ama inay ku jirto shucuur ah jirto in aad Bitcoin hadda loo iibsanayo, inay ayna mataqaanaa riixayan. Waxaa riixayo energy siinaya waxa weeye kor kaca ka imaanaya, dalabka ka imaanaya dadka institutionada ama kambaniyada ganacsiga, maalgashayaasha iyo sidoo kale dadka iyagu shakhsiyaadka ah oo iibsanaya Bitcoinka ayaa hadda Bitcoin qiimaheeda kor wada. Marka la fiirsho xogta uu qoray Coinpedia, Bitcoin pricekeedu waxaa laga yaabaa inuu gaari doono $150,000 intaan la gaarin Agosto, bisha Agosto sanadkan. Marka waa marka la fiirsho waxqabad taariikhiya, markaa fiirso, markaa eegto, waxaa lagu base garinayaa performancega taariikhiga ah iyo xaaladaha dhaqaale ee caalamka hadda jira ayaa arrintaa lagu base garinaya. Marka waxaa dhici karta ay leeyihiin in qiimaheedu gaaro 150,000 Agost, ka hor Agosto ayaa dhici karta. Marka saaxiibayaal, intaas ugu muhiimsan qodobada wararka maanta aan ugu talagalay cryptada ama suuqa crypto marketka. Marka haddii muuqaalka aad daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa kaashin like noo saara, sidoo kale follow noo kule noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.